Ilaa maanta hay'adda caymiska ee baalka dabada ka riixaysa lagama hayo baahida keentay in caymis dalka la geliyo, lagama hayo nooca uu ka jawaabaya ee dhibaatay dadka haysata. Waxay ahayd in hay'adda caymisku intay halka timaado sababta keentay golaha u sharaxdo oo shacabkuna ay sidaa ku ogaadaan.
Halow. Haa,
Marka intaa ka gudbo, guddoomiye,
ii soo daa, ii soo daa, ii soo daa.
dadkeenu caymis bay ku jiraan, caymiskii dhaqankay ku jiraan oo dee qaybtanay ka hadlayaan gaadiidka caymis baa lagu jiraa. Waxa weeye iminka Hargeysa waan arkayba dad in dad maad aragtay ama family oo baabuurta intii baabuur lihi ay iyagu insurance samaysteen oo lacag halkaa dhigaan, deetana aan dadkii baadiyaha ma gaadhin. Mid kalena way jirtaayoo dadkeennii baadiyaha ee dhibaataysnaa waxaa culays ku haya gaadhi nin raaxaysanayay oo Hargeysa ama Boorama ku watay ayaa loogu doonayaa, ayaa magtiisii laga doonayaa miskiin xoolihii ka baxeen oo shan neef u soo hadheen.
Ya hay waaya.
Runtii marka dhinacaa ka eegto, waa arrin uu qaranku u baahan yahay in caymiska la gaadho oo la helo, laakiin dee waa baahanahay looma bahal cuno. Dalkani wax kasta oo dhibaato ku hayo adduunyaa waxaa ka muhiimsan in aakhirada ummadda la eego, oo qofka biniaadankii dee adduunyada waa laga tegayaa dhibteedii, to aan laga tegayn baa jirto oo xisaabteedu daa'ima tahay. Maalin aan shaqaynayn waxaan kale maa jirto, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Xeerkan inaynu diinta ka eegno oo shareecada ka eegno oo golahan la hor keeno culimadii waaweyneed ee dalka, hadday gubanayaan iyagu hala gubteen dabka dee halkaa intay soo fadhiisteen in su'aalaha golahu qaba la weydiiyo oo wixii shareecadu ka qabta la weydiiyo. Kaana waa soo jeedinayaa, waan garanayaayo business baa laga dhigtay, waxaana way kala qaybsami doonaan oo waxa weeye danihii baa ka waaweynaaday. Laakiin ragga aan danuhu hogaamina culimada ee laysla yaqaano inay golaha hor yimaadaan, innagoo jawaabtii Sheekh muftiga weyne Sheekh Dirna hayna, haddana inaynu kaabis baan u baahanay goluhu. Waxaa kaloon doonaynaa nooca in specifically la cayimo, nooca la cayiminayo caymis. Iminka hay'addan caymisku xeerkiioo jirbu ayuu baabuurta inagu dul xayiray, weli xayiraadii baa socota, daraad gaadiidleydii baa halka noogu timid. Guddoomiye, xeeran soo dhigtay in dad lagu xukumo ayaa dalka ka socda, waa dembi.
Ya
Golihiina waa kaale, waar diinta iska ilaaliyo, Ilaahay baa mahad iskale hadduu goluhu diinta ilaalinayo, waajibkiisa inuu diinta ummadda ilaaliyo waajibkiisii ayuu gudanayaa.
ma haysaa? Ma soo qaad, gudoomiyaha sheeg, sheeg gudoomiyaha.
Waxaan ku darayaa intaasina uga gudbayaa, laba qodob waa lagama maarmaan. Hay'addii baan doonaynaa ninka Bukhaari leedhay hay'addiisa inaan keeno, inuu lacag la iska urursado dadka la cayminayaa, lacagta depositka looga hayo shirkadaha caymisku 15 qof oo baska caasiga ku dhintay gebigooga ku taariikhdii sheegay lacag dhaafsan maayo, 400,000 baa laga qaadayaa bal 400,000 waa 13 qof magtooda, 13 qof. Sidoo kale xeerka la dejinaya la leeyahay siyaasadaha raaca waxaa samaynaya guddiga caymiska waa arrin leh moral leh, waa arrin beri markay dadku caymiska galaan keeni doonta in guddiga caymisku inaa xaakino halkan fadhiya, maadaama la siiyey maxaa la dhahaa habraac iyagaa la siiyey layidhi intuu la heshiiyo lacag siiyo qof caymis laga bixiyaba la waayo, lacagtan ummadda laga urursado ayuu xeerkani keenaya. Haddaan sidii u sii dayno, waxaan culimada golaha la qabaa in arrinkaasi loo shaqo badsado, in loo dadaal badsado, inaynu kalfadhiga dambe baalkaa u riixno, fasaxana guddi maaliyadda iyo ciddii kale lagu xoojinayaba loo saaro. Guddoomiye, waan kuu mahadnaqayaa. Golona golo culimo hogaamisaa lagu ogyahay, arrinkaa haynagu dadejinina. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo aad mahadsantahay.